Waxaynu ka qaadaynaa caawa dersiga baabu tayamum. Wuxuu u baab yahay gegabaysiga. Atayamum waa gegabaysiga. Xagga luqada carabiga marka la eego, atayamum waxaa la yidhaahdaa alqasdu. Xagga sharciga marka la eegana, altacabudu lilahi tacaala bimasxi alwajhi walyadayni bishayin min asaciid, in Ilaahay lagu caabudo masixidda wejiga iyo labada gacmood la masaxayo, bishayin min asaciid, wax ka mida saciidka ama ciiddana weliba lagu masaxayo. Tayamumku waa tahaaratun turaabiya, oo tahaaradii xagga biyaha ayaynu soo marnay. Tanna waxaa la yidhaahdaa altahaaratu turaabiya. Taa hore aynu soo marnayna altahaaratu almaa'iya. Ciiddaasaana beddel ka noqonaysa biyihii. Waalbadalu lahu xukmu lmubdal, shayguna wixii uu beddelka ka noqdo ayuu la xukun noqonayaa. Gegabaysiga waxaa la jideeyey sannadii lixaad ee hijriyada, ghaswatu Bani Lmustaliq, kolkii Caaisha kuushu ay ka luntay, dabadeedna baadigoobkeedii ay ku habsaantay, ayay soo degtay aayatu tayamum, aayaddii gebagabaysiga ka hadlaysay. Gegabaysigu wuxuu ka mid yahay min khasaa'isi haadihi alumma, waxyaabaha ummaddani ay la gaarka tahay. Wuxuu yidhi sheekhu: faslun fii asbaabi tayamum. Wuxuu u fasal yahay oo uu ka hadlayaa sababaha gegabaysiga. Wuxuu sheekhu yidhi: asbaabu tayamumi, sababaha gegabaysigu, halaahatun, waa saddex. Sababaha qofka u bannaynaya inuu gegabaystaa waa saddex. Culimmada qaarna way ka badiyaan, qaar baa toddoba gaadhsiiya, qaar way ka yareeyaan. Marka isagu wuxuu ku soo koobay saddex sababood. Sababta ugu horeysa ee gegabaysigu waa faqdulmaa, waa waayitaanka biyaha, qofkii oo biyo waaya. Sababta koowaad ee gegabaysigu waa faqdulmaa'i xisan, inuu qofkii biyo waayo. Kol haddii uu qofkii biyo waayaba, wuu gegabaysanayaa. Waxaa u daliila aayadda Ilaahay yidhi: falam tajiduu maa'an fatayamamuu. Sababta labaad ee gegabaysigu walmaradu, waa xanuunka. Qofkii haddii uu xanuunsanayo, ee qofkaasina uu yahay qof muxdithoo bilaaweysa ama qof jinaabaysanba, dabadeedna wuxuu ka baqay biyihii haddii uu isticmaalo xanuunba, ama xanuunkaasi mid imaka haya ha ahaado ama mid uu isleeyahay uu kugu dhici doonaa ha ahaado, ama in xanuunkiiba uu ku raago oo bogsadkiisii uu daaho ayuu ka baqay, waxaa u bannaan kolkaana inuu gegabaysto. Waxaa u daliila wain kuntum mardaa aw calaa safar, aayadda Ilaahay uu yidhi. Sababta saddexaad ee gegabaysigu walixtiyaaju ilayhi, waa biyihii oo uu qofku u baahdo, licatashi xayawaanin muxtaramin, xayawaan muxtarama oo haraadan awgii buu ugu baahday biyihii. Qofkii uu hayaabo biyihii, laakiin waa biyo loo baahan yahay oo xayawaan muxtarama ayaa haraadan oo biyaha u baahan. Waxaa u bannaan qofkii kolkaa inuu intuu iska gegabaysto noolaha ee u baahan biyaha inuu cabbo ee haraadku hayana uu siiyo. Xayawaankaasi aadami ha ahaado ama yaanu ahaanin, isagu ha lahaado ama cid kale ha lahaato.
Imika ha ka baqayo haraadka ama ma'aalan wakhtiga soo socda, kol haddii biyihii loo baahday oo xayawaan muxtarami uu u baahan yahay oo haraad uu hayo, qofkii wuu gegabaysan karaa. Wadalika inzaalan lidaruurati mansilata fuqdaani ilmaa, daruuradaa timi ayaa la dejinayaa meeshii biyo waayitaanka, inuu biyihii waayo oo kale ay ka dhigan tahay, waayo wuxuu keenayaa haraadkaasi inay dee nafi u go'do, ay u dhimato. Laakiin xayawaanka laga fuur yeelaya waa xayawaanka muxtaramkaa. Muxtaramkuna huwa aladii yaxrumu qatluhu, waa ka ay xaaraan tahay in la dilo. Haddaad maqasho xayawaan muxtarama, huwa aladii yaxrumu qatluhu, waa ka ay xaaraanta tahay in la dilaa. Kol haddii xayawaanka dilkiisu uu xaaraan yahay, waa muxtaram. Wuxuu yidhi hayrulmuxtarami sittatun, xayawaanka aan muxtaramka ahaynina waa lix. Wuxuu halkan kaga jawaabayaa su-aal muqadara oo aada isweydiin lahayd oo laga fahmayo licatashi xayawaanin muxtaramin. Kolkaa uu yidhi muxtaram, markaa uu yidhi waxaa halkaa laga fahmayaa inuu jiro xayawaan ama noole aan muxtaram ahayni. Kiibuu kolkaa kuu sheegayaa noolaha muxtaramka aan ahayn isaga haraad haya awgii u gagabaysan maysid. Kol haddaad biyo hayso, biyaha waad ku weysaysanaysaa, waayo xayawaankani dee muxtaramba maaha oo loo joojin maayo xayawaanka aan muxtaramka ahayn. Wuxuu yidhi xayawaanka aan muxtaramka ahayni waa lix. Waxaa u horeeya taariku salaati, qofkii taariku salaadka ahaa, qofkii salaada ka tegey loo baajin maayo weysadii. Adoo biyo haysta oo uu haraad hayo taariku salaadkaa siin mayside, waad ku weysaysanaysaa biyaha, waayo wax xurmo a ma laha taariku salaadku. Kol hadduu salaadii ka tegay qofkaasi xurmo ma laha. Wa huwa man akhrajaha can jamiici awqaatiha kasalan aw tahaawunan, waa qofkaa salaadii ka tegey ama wahsi uga tegey ama fudaydsanayaba salaadii. Towbadkeen baa la odhanayaa taariku salaadkii. Hadduu toobad keeno waa axsan, haddii kalena xaddan ayaa loo dilayaaba. Haddii laakiin uu waajibnimadeedaba uu dafirsan yahay, markaa waaba murtadba. Markaa taariku salaadka iyo halistiisaynu halkaa ka arkaynaa in biyihii aada haysay taariku salaadku uu u baahnaa ee uu haraad ugu dhimanayay inaanad siinahayn ee aad ku weysaysanaysaa baynu halkaa ka arkaynaa. Marka maxaa la doonayaa? Qofku inuu salaada ilaaliyo, waayo man taraka salaata faqad kafar, qofka salaada ka tagaa waa kaafir baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ka labaadee isaguna muxtaramka aan ahayni wazaani lmuxsan, waa qofkii zinaystay ee guur hore soo maray. Qofkii zinaystay ee guur hore soo maray dee xadkiisu waaba alrajmu xataa yamuut, in dhagax lagu dilo ilaa uu ka dhimanayo. Kaasina muxtaram maaha. Biyaha aada hayso ma siinaysid haddii uu xataa haraad ugu dhimanayo, waayo xukunkiisu waa rajminba, in dhagax lagu dilaba. Ka saddexaadee isaguna muxtaramka aan ahayni walmurtadu, waa qofkii murtadka ahaa, waa qofkii diintiiba dib uga noqday. Murtad baa la yidhaahdaa. Waxaa waajiba in towbad la weydiiyo, la yidhaahdo towbad keen. Hadduu toobad keeno islaamnimadii uu dib ugu soo noqdo uu ashahaato axsan, haddii kalena dee gaaladii uunbuu la xukun noqonayaa. Ka afraadee isaguna aan muxtaramka ahayn waalkaafiru alxarbiyu, waa gaalkii lala dagaalamayey. Alkaafiru alxarbi waa aladii laa sulxa lahu macana, waa gaalka heshiis aynaan kula jirin. Waxaa jira gaal kale oo heshiis lagula jiro, dhimmi, mucaahad, musta'min, kuwaa ma aha, laakiin kani waa gaalka xarbiga ah ee dagaalka lagula jiro. Kaana isagana muxtaram ma aha. Isagoo haraadan ayaad biyihii aada haysay aada ku weysaysanaysaa.
Ka shanaadee isaguna muxtaramka aan ahayni, walkalbu alcaquuru, waa eygii dadcunka ahaa. Alkalbu alcaquur waa eyga dadcunkaa, isagana biyihii aada haysay ma siinaysidee waad ku weysaysanaysaa, walow nafci kale iyo waxtar kale ha yeeshee, kol haddii uu dadcunba yahay waxa weeyaan ma siinaysid biyaha. Haddii laakiin eygaasi dadcun aanu ahayn, waxtarna uu leeyahay, dee kolkaa in la dilaa waa xaaraan oo lama dilayo, kol haddii dhibaato kale aanu lahayn. Ka u dambeeya, xayawaanka u dambeeya isaguna muxtaramka aan ahayni, walkhinziiru, waa doofaarka. Lixdaasaa ah hayrulmuxtaram, midaan xurmo lahayn, waayo lixdoodaaba in la dilaabaa bannaan, sidaasaanay xurmo u lahayn. Faslun fii shuruudi tayamum, wuxuu halkana kaga hadlayaa shuruudda loo dhigo gegabaysiga. Gegabaysigii shuruuduu leeyahay, shuruudihiibuu halkan kaga hadlayaa. Wuxuu yidhi: shuruudu tayamumi casharatun, shuruudda gegabaysigu waa 10. Weliba halkan shardi wuxuu uga jeedaa maa laa budda minhu, wixii lagama maarmaana, oo waxaa ku jira shuruudahan uu inoo keenayo qaar arkaana. Marka adugu waxyaabo lagama maarmaan oo ah gegabaysiga ayuu halkan kaga hadlayaa oo 10 arrimooda. Wuxuu yidhi: shuruudu tayamumi, shuruudda gegabaysigu, casharatun, waa 10. Shardiga koobaad, an yakuuna bituraabin, waa inuu ciid ahaadaa. Waxaa lagu gegabaysanayaa waa inay ciid ahaataa, ciiddaasi midabkay doonto ha yeelato. Walow muxraqan baqiya smuhu, ciid gubatay oo laakiin magacii weli ciid wadatana ha ahaatee, waa inay ciidu noqotaa. Waxaa u daliila xadiidkii uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wajucilat turbatuhaa lanaa tahuuran idaa lam najid ilmaa. Waxaa ciiddiina looga dhigay waxaanu ku tahaaro qaadanno haddaanu biyo weyno. Marka waa inay ciid ahaataa waxaa lagu gagabaysanayaa. Shardiga labaad waa an yakuuna turaabu daahiran, ciidduna waa inay ahaataa mid daahira. Ciiddaa lagu gagabaysanayaa ciid daahira waa inay ahaataa, oo ciid najaasa waa inaanay noqonin. Oo haddii ciiddaa dee lagu kaajay oo ay tahay ciid najaasowday, lagu gagabaysan maayo. Waa inay ciiddaasi daahir ahaataa. Waxaa u daliila fatayamamuu saciidan tayiban, ciid wanaagsan ku gagabaystaa Ilaahay yidhi. Tayiban wanaagsanna waxaa laga wadaa ay daahiran, daahira ah. Shardiga saddexaad waa an laa yakuuna mustacmalan, waa inaanay ciiddii ahaanin mid la isticmaalay. Ciiddaa lagu gagabaysanayaa mid la isticmaalay oo xadath loo isticmaalay waa inaanay noqonin. Shardigaa kolkay dhigayaanna waxay uga qiyaas qaadanayaan weysadii. Shardiga afraad waa an laa yukhaalidahu daqiiqun wanaxwuhu, wa an laa yukhaalidahu, ciiddaa waa inaanay ku darsamin daqiiqun daqiiq wanaxwuhu iyo wixii la midi waa inaanay ku dhex darsamin. Oo ciidda daqiiqi ay ku dhex jirto dee ciid saafiya la odhan maayo, waxay kolkaa u ekaanaysaa ciiddaasi biyihii isbedelay ee shay daahira isku bedelay oo kale ayay shabbahaysaa. Gagabaysigii kolkaa kuma bannaanaanaysa bay yidhaahdeen ciiddaa daqiiqda lagu dhex daray, sidii biyihii ee isbedelay ee daahirka isku bedelayba aanay weysada u gelahayn. Wuxuu yidhi wa an laa yukhaalidahu daqiiqun, waa inaanay ku darsamin daqiiq wanaxwuhu iyo wixii la midi. Wa an yaqsidahu, shardiga shanaad waxa weeyaan wa an yaqsidahu, waa inuu u qasdiyaa weliba gegabaysiga ciiddaa uu rarayo iyo gegabaysiga waa inuu u qasdiyaa, waayo ciiddaa uu rarayaa ee uu isticmaalayaa waa cibaado, cibaadadana waxa lagama maarmaana inuu u qasdiyo uu niyeysto.
Wa an yamsaxa wajhahu wayadayhi bidarbatayni. Waxaa kaloo shardiga lixaada wa an yamsaxa inuu ku masaxo wajhahu wejigiisa iyo wayadayhi labadiisa gacmood bidarbatayni, laba darbadood. Laba darbadood buu ku dhufanayaa buu yidhi, dabadeedna darbadna wejiga ayuu ku masaxayaa, midna labada gacmood. Laakiin sida saxiixa ah ee raajixa ahi waxa weeyaan wejiga iyo labada kafba, labada gacmoodba darbad qura ayuunbuu ku dhufanayaa uun dhulka. Xadiidkii Camaar ibnu Yaasir baa u daliila. Markuu qofku gagabaysanayo hal marunbuu ciiddii ku dhufanayaa, wejiguu marinayaa, deedna gacmaha weliba intaa hore ee kafka la yidhaahdo ayuunbuu dusha un saasuun uga marinayaa uun. Xadiidkii Camaar ibnu Yaasir ayaa u daliila. Marka waa laga xoog badan yahay labadaa darbadoode, darbad qura ayuunbuu ku dhufanayaa uun. Shardiga toddobaad waa an yusiila anajaasata awalan, waa inuu suuliyaa najaasada marka hore. Kolkuu gagabaysanayo marka hore inta aanu gagabaysiga samaynin najaasadii saarayd waa inuu iska suuliyaa, iska qaadaa. Shardiga sideedaad waa an yajtahida, waa inuu ku dadaalaa filqiblati, qibladii waa inuu ku dadaalaa qablahu gagabaysiga ka hor, waa inuu qibladii kusii dadaalaa. Oo waxay leeyihiin gagabaysigan waxa loo jideeyey lidaruurati, daruuradaa iyo baahidaa timi awgeed. Markaa intaanu gagabaysan waa inuu si buuxda u diyaargaroobaayo najaasadii saarayd isaga zuuliyaa, qibladii uu u sii dadaalaa oo xaggay qibladii ka xigta uu ogaadaa, wakhtigiina uu soo galaa. Waxay leeyihiin lianna adaruurata tuqadaru biqadariha. Kol haddii gagabaysigan daruura ama baahi adagi ay keentay, daruuradana inteeda ayuunbaa lagu ekeeyaa uun. Wa an yajtahida, waa inuu ku dadaalaa filqiblati, qibladii, qablahu ay qabla tayamumi, gagabaysiga ka hor. Shardiga sagaalaad wa an yakuuna tayamumu, gagabaysigu waa inuu ahaadaa bacda dukhuuli lwaqti, waqtigu kolkii uu soo galay kadib gagabaysigaasi waa inuu ahaadaa. Oo waxay leeyihiin sida aynu sheegnay gagabaysiga daruuraa keentay, markaa si buuxda waa inuu ugu diyaargaroobaa intaanu gagabaysanba, oo uu najaasadii iska zuuliyaa, qibladii uu kusii dadaalaa oo uu sii asteeyaa, wakhtigii waa inuu soo galaa. Wa an yakuuna atayamumu bacda dukhuuli lwaqti. Shardiga tobnaad ee ugu dambeeya waa an yatayamama, waa inuu u gagabaystaa likulli fardin, faral kasta waa inuu u gagabaystaa. Oo waxay leeyihiin faral kasta uu gagabaysanayaa, laba faral hal gagabaysi ku tukan maayo. Taana waxay cillo uga dhigayaan gagabaysiga waxaa loo jideeyey bay yidhaahdeen lidaruurati, baahidaa keensatay awgeed. Markaa gagabaysigii qofku inuu cusboonaysiiyaana wax mashaqa ama wax dhibaato oho ku jiraa ma jiraan, bikhilaafi alwuduu. Markaa faral walba wuu gagabaysanayaa, laakiin sida saxiixa ah ee raajixa ah waxa bannaan qofku gagabaysigii qurahaa inuu ku tukado ee dhowr faral iyo intaasoo sunne, dhowr sunne. Adigu kol haddii sababihii gagabaysigu ay meesha yaallaanba, laba faral, saddex faral intuu doonuu ku tukan karaa, sidii weysadaba uu intaasoo salaadood ugu tukanayay. Waayo gagabaysigani wuxuu beddel ka yahay weysadii, biyihii, walbadalu lahu xukmu lmubdal. Markaa sidaasaa raajixa. Oo markay shardiyayaan waa in faral walba loo gagabaystaa, waxay iyagu ka dhigayaan gagabaysigu inuu yahay mubiix, wax bannaynaya uun salaadii iyo waxyaabihii tahaarada loo shardiyayay, laakiin xadadkii qofka aanu ka kor qaadahayn. Faslun fii furuudi tayamum, wuxuu kana u fasal yahay farallada gagabaysiga. Farallada gagabaysiga kolkuu yidhina wuxuu uga jeedaa arkaantiisa, arkaanuhu alatii hiya ajzaau maahiyatihi, waa arkaantii gagabaysiga ayuu halkana kaga hadlayaa. Wuxuu yidhi furuudu tayamumi, farallada gagabaysigu, khamsatun waa shan.
Alawalu, faradka u horeeya ama rukniga u horeeya, naqlu turaabi, waa raridda ciidda, inuu qofkii ciiddii dhulkii uu ka soo qaado, dabadeedna xubinkii uu masaxayay, wejigii iyo labadii gacmood, uu markaa mariyo. Waa raridda ciidda uu soo rarayo, waa rukniga koobaad ama waa faradka koobaad. Athaaniyi, faradka labaad ama rukniga labaad, anniyatu, waa niyada, inuu niyeeyo inuu salaad ku bannaysanayo gagabaysigan ama waxyaabihii tahaarada loo shardiyayey. Adugu waa inuu niyeeyaa, waayo inama alacmaalu binniyaat. Athaalithu, faradka saddexaad, masxulwajhi, waa masixidda wejiga, oo ciiddaa markuu soo qaado ee uu niyeysto wejiga ayuu ku masaxayaa, oo famsaxuu biwujuuhikum baa Ilaahay yidhi. Alraabicu, faradka afraad, masxulyadayni, waa in la masaxo labada gacmood, ila almirfaqayni, ilaa suxullada, oo isagu wuxuu odhanayaa ilaa suxulladaa la masaxayaa. Weliba qowlkii qadiimka ahaa ee alimaamu Shaafici ee alimaamu Nawowina uu doortay, isagu wuxuu odhanayaa maya, ilaa suxullada la masixi maayo, waa kafeynka uun, waa gacmaha intaa hore uunbaa dushaa laga masaxayaa. Sidaasaana raajixa, oo waxay masaladaasi ka mid tahay masalooyinka labada qowlee Shaafici, qadiimka iyo jadiidka. Qadiimku labada uu xooggan yahay ee uu raajixa yahay, Nawowina sidaasuu dooranayaa. Axaadiista saxiixa ahina sidaasay sheegaysaa, sida xadiidka Camaar ibnu Yaasir iyo inta la masaxayaa inaanay ahayn ilaa suxullada ee kafeynka intaa hore unbaa dusha un laga masaxayaa. Ma ku dhuftay hal darbad unbuu ku dhufanayaa qofku dhulkii, wejigunbuu marinayaa, haddana labadaa kafeynkaasoo qurunbuu marinayaa. Markaa sida xoogga badan waxba ilaa suxullada gaadhsiin maayo ee wuxuu ku ekaanayaa uun kafeynka ama kuucaynka. Alimaamu Nawowina majmuuca sida ku taalla sidaasuu doortay. Alkhaamisu, rukniga shanaad ama faradka shanaad, altartiibu bayna almasxatayni, labada masaxaad waa inuu tartiibiyaa oo uu sidaa u kala horraysiiyaa, oo wejiga markuu masaxo marka dambena gacmaha uu masaxaa, oo tartiibta sidaasuu uga jeedaa, an yabda'a bilwajhi qabla alyadayn, inuu wejiga ku bilaabo marka hore, marka dambena labada gacmood uu masaxo. Waayo waxay leeyihiin gagabaysigaasi wuxuu farac ka yahay ama uu bedel ka yahay weysadii. Weysada iyo gagabaysigubana waxay ku soo arooreen Qur-aanka iyagoo sidaa u tartiibsan, oo famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu, wejigii baa lasoo horraysiiyey, wejigaa la horraysiinayaa kolka la gagabaysanayo. Faslun fii mubtilaati tayamum, wuxuu u fasal yahay waxyaabaha gagabaysiga buriya. Mubdilaatu tayamum, nawaaqidu tayamum waa isku mid. Wuxuu yidhi mubdilaatu tayamumi, waxyaabaha gagabaysiga buriyaa, halaaatun, waa saddex. Saddex arrimood ayaa qofka gagabaysigii uu sameeyey burinaya. Mid ka mid a haddii laga helo saddexdaa arrimood, gagabaysigiisii uu burayaa. Kow, maa abtala alwuduu'a, wixii weysada buriyaa gagabaysigana way burinayaan. Naaqidka koobaad, arrinka koobaad ee gagabaysiga burinaya waxa weeyaan waa wixii weysada burinayay. Haddii uu qofka ay ku yimaadaan oo waxyaabihii weysada jebinayay qofka ay ku yimaadaan, gagabaysigiisuna uu jabaya oo uu burayaa. Weliba waa markuu u gagabaysto can alxadath alasqar, xadath yar oo ku sugan kolkuu ka gagabaysto weeyaan. Haddii laakiin xadath weyn uu ka gagabaystay, janaabo oo kale ayaa ku sugnayd, biyana u waayey, uu gagabaystay, haddii ay yimaadaan waxyaabihii maydhashada waajibinayay, markaasaa gagabaysigiisu uu burayaa. Laakiin xadath yar hadduu ka gagabaystay, waxa uu ku burayaa gagabaysigaasi waxyaabihii weysada burinayay.
Oo tusaale ahaan isagoo gagabaystay haddii kaadi iyo waxyaabaha noocaasa ay ka yimaadaane weysada jabiyaa, gagabaysigiisiina uu burayaa. Arrinka labaad ee isaguna gagabaysiga buriyaa wariddatu, waa riddada, qofkii oo diintiiba dib uga noqda. Alriddatu waxaa looga jeedaa qadculislaami xaqiiqatan aw xukman, qofka oo islaamnimadiiba gooya oo islaamnimadiiba buriya oo ka baxa, dib uga noqda islaamnimadii. Haddii sidaasi ay dhacdo uu qofkii murtad noqdo, gagabaysigiisii uu burayaa, waayo gagabaysigu waa tahaaratun daciifa, waana lilistibaaxati oo gagabaysigu waa mubiix sida madhabka shaaficiyadu uu qabo. Sidaa awgeed kol hadduu ridoobo gagabaysigiisii uu burayaa. Arrinka saddexaad ee isaguna gagabaysiga buriyaa wa tawahumulmaa, waa ismoodsiis qofkii uu biyo ismoodsiiyo in tayamama haddii uu u gagabaystay lifaqdihi, waayitaankii biyaha. Wuxuu u gagabaystay qofkani biyo uu waayey, dabadeedna wuxuu is yidhi biyaad helaysaa. Dee waxa waajib ku ah inuu biyihii baadi goobo oo uu raadiyo. Kol haddii dalabkaa iyo raadintaasi ay waajib noqotona tayamumkiisii uu burayaa. Wuxuu waxyaabo kale oo iyaguna gagabaysiga buriya ayaa jiro aanu inoo sheegin. Waxaa ka mid a haddii uu qofku xanuun oo kale uu gagabaysanayey, dee xanuunkii oo meesha ka baxa, ama qabow buu u gagabaysanayey, qabowgii oo meesha ka baxa, ama biyo la-aan buu u gagabaysanayey, biyihiina iib baa lagu heli karaa, laakiin isagu lacag uu ku iibsada muu haynin, uu helayba lacagtii uu ku iibsan lahaa oo uu awoodaa biyihii inuu iibsado, markaana tayamumkiisii uu burayaa. Adigu guud ahaan arrimahaasaa gagabaysiga jabiya oo qofka ka buriya. Halkaa haynoogu joogo, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.